Xaqiiqada marka laga hadlayo, maamulka Puntland waa qayb ka mid a noloshayada, waa dadkayagii, waa kuwii shalay nala halgamayey. Waan dhibsadaa marka leeyahay maamulada dhinacyada naga xiga. Annaga waqooyi galbeed waxaa naga xiga dad bannaystay dhiiggayaga, waana cadowga quriya ee maanta heer SSC Khaatumo ay leeyihiin. Shacabweynaha iyo dowladda Puntland, haddaanu nahay mas-uuliyiinta reer Khaatumo, waanu garan karnaa abaalka ay noo galeen, waana jecel lahay walaalahayo.
Sidee u aragtaa hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni?
Horta marka hore, haddii aad weydiisay khudbaddii uu jeediyey hadda ka hor ama hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Puntland, intaana u gelin, waxaan jeclahay inaan maanta warbaahinta la u dhex mariyo ama aan u sheego dhammaan dadweynaha reer SSC Khaatumo erey aan jeclaa in aan la wadaago ama quluubtooda iyo afkoodaba aan xaqiiqiyan aan jeclaysto in lagu abuuro. Ereygaas waxa weeye, waxaa jira dadyow kooban oo isticmaala labada maamul ee darafyada inaga xiga ama dhinacyada inaga xiga. Xaqiiqada marka laga hadlayo, maamulka Puntland waa qayb ka mid a noloshayada, waa dadkayagii, waa kuwii shalay nala halgamayey. Waan dhibsadaa marka leeyahay maamulada dhinacyada naga xiga. Annaga waqooyi galbeed waxaa naga xiga dad bannaystay dhiiggayaga, waana cadowga quriya ee maanta heer SSC Khaatumo ay leeyihiin. Hadalkii madaxweynaha Puntland haddii aan u soo noqdo, horta maamul, dowlad iyo shacabba dadka reer Puntland waa walaalahayo. Waxaanu jecel lahay in aanu ku wada noolaano nabad iyo maaragtay wadajir sidii ay shalayto noogu soo halgameen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ha la wada tashado. Ereygaasu erey muhiima buu ahaa. Horta dadweynaha reer SSC Khaatumo, ayaga oo cadowga ama jamhaddii Soomaali diidka halkan ay joogto, ayay tashadeen. Anigu waxaan ka mid ahaa guddida 33da ahayd, cuqaal, dhaqan, aqoon-yahan, qayb kasta oo bulshada ay ka kooban tahay. Shir weyn ayaa halkan ka dhacay dabayaaqadii 2022kii ilaa horaantii 2023dii, sida January iyo February. Waxay go'aansadeen in ay noqdaan dowlad goboleed Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Way ka tashadeen aayahooda. Maxaa marka Puntland nagala dhexeeya? Puntland waxaa nagala dhexeeya iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba, maadaama ay yihiin annaguna aan u taagnaa midnimo Soomaaliyeed, yana ay yihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee aanu dhinaca isku hayno, dhalasho iyo isir iyo dhaqanna aan wadaagno. Shacabweynaha iyo dowladda Puntland, haddaanu nahay mas-uuliyiinta reer Khaatumo, waanu garan karnaa abaalka ay noo galeen, waana jecel lahay walaalahayo. Waxaanu rajaynaynaa labadaa maamul in ay noqdaan, haddii Ilahay idmo, laba dowlad goboleed oo iska kaashada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasaddaba, insha Allah. Haddii madmadow jirana waa lagu guulaysanaya.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan.
Maasha Allah, thank you so much.